Asalaamu calaykum, waa idin salaam walaalahey qaaliga, qiimaha qadarinta mudan. Soo wada dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Ilaahay ku xafiday, Ilaahayna sharfo, Ilaahayna barakeeyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Soo wada dhawaada asxaabi. Maanta naqshadan aadka u fududaa noo wada kaalaya cilaanka isla barano, aa isla tijaabino, aa sameyna kan iyo midka qurux badan. Wax walba oo gacanta aad ku sidoo ku celcelisidna waa hubaal waa sameyn kartaa. Cilaankaana qofaa cilaan aqoonin xataa wuu saari karaa. Isku day oo saar kan iyo midka qurux badan. Isku dayga waa wax jiro, mar walba wax isku daydidna wax ka qurux badan waa saari kartaa, mar walbana waa tijaabi kartaa. Anigaba waa isku day, adigana isku day oo saar kan iyo midka qurux badan. Insha Allah bidnillahi kariim, waa rajeynaya inaa saari doontid ka midka qurux badan. Soo wada dhawaada asxaabteyda qaaliga, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan Ilaahay ku xafido. Waan iiga mahad celinayaa sida quruxda badan ay iila socotiin, kommentiyadiina, dhiirigelinta iyo ducada iyo ammaanta isugu jirto intaba waan iiga mahad celinayaa. Gacantaa kusoo qorteena Ilaahay hanii barakeeyo, Allahna sharfo saa ii sharafteen. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore noona joogtana waa mahadsantahay, meesha meeshaadi waaye. Walaalka nagu cusub waxaan leeyahay page-kaaga imaaday, soo dhawow, adigaa iskale, ha ismarteen, subscribe-ka iska reeb, like free waay, dhacsakasii. Waa mahadsan tahay. Videogana waxaa ugu talagalay qof walba oo jecel inuu wax isku dayo oo tijaabiyo. Waxaan leeyahay mar walbo isku daya oo tijaabiya, ha ka daalin inaa waa fikrad cusub ama wax cusub aa la imaadid oo sameysid. Mar walba waxa aa isku daydidne waa hubaal inaa sameyn kartid wax qurux badan. Ani ahaan waa isku dayay, adigana haddaa isku daydid waa hubaa inaa saari kartid kan iyo midka qurux badan. Naqshadan waa naqshad barbarad camal ah oo qof walba oo cilaan aqoonin xataa oo saari karo. Waxay u baahan tahay inaa fiirisid oo isku daydid leh. Mar walba waxaa jeclahay inaa waxyaabaha basiidka eh oo qofka isku dayi kara inaa soo gudbiyo. Waana ku mahadsantihiin adikana sida ii dhiirigelisiin ina anigana aan wax isugu dayo oo u sameeyo. Maanta heerkaa ma gaareen haddii adika dhiirigelin lahayn, Ilaahayna oo igu hagi lahayn inaa wax sameeyo. Ilaahay subxaana watacaala mahad koowaad iskale, talabaadna adikaa iskale. Waana mahadsantihiin la joogiina wehel eh. Waxaa tihiin walaalo qaali oo qalbi nadiifa leh. Kommentiyadiina markaa arko waa ku farxaa. Waa ku mahadsantihiin, jaa niyada ay dhistiin, fahanteen. Waxaana rajeynayaa dhammaantiin idinkoo guriga jooga inaa bari karti doontiin cilaanka xirfadda. Cilaanka waa xirfad aada u fiican, haddaa hooyo tahay aada ku anface, waayo hadduu Ilaahay gabar kuugu deeqay, gabadhaada iyadoo meel kaa bixin adoo gurigaaga joogo ayaa u marsanaysaa. Teeda labaad waa ku shaqaysanaysaa, ta saddexaad waa isku qurxinaysaa. Asxaabta, walaalaha, kastohda, hooyada, eedada, habarta, wax dhan soo tiriyaa, intaas baa ku qurxinaysaa. Marka waana ku shaqaysanaysaa, waa gacantaada wax kuu taqaano. Xirfadda gacanta aada u fiican tahay, gabdhaha la barto sida cilaanka, xarqaanka, kaale iska arag waaye. Ani maalmahan xarqaana intaa ku mashquulay cilaanka xataa waa iloobay. Hadda baryahan dib u soo celi rabaa maadaama ciid soo dhowdahay, maalmihii lagu shaqaysan lahaa, fahanteen? Marka ani gacanteeda inaa ka shaqaysiiyo waaye, adinkana aanina wadaaga naqshadaha gacantayga ka shaqaysiinayo, naqshado fudud adinkana ay ila bartiin, maadaama mar dhow hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah biidnillahi kariim ee nagu soo dhowdahay ciid bil dhalatana waa maalin ay ku dhaafto, waa fahanteen. Marka hala sii baraatikeeyo, hala xirfad hala sii siyaadsado insha Allah. Maalin kasta anina waxaa iska soo geli doona oo barbarad camal iska eh. Ilaahay dulqaadkaa nii siyaadiya igu daawatihiin, wallahi dad dulqaad lahaatiin, ma fahanteen? Marka Ilaahayna barakeeyo. Naqshadeenina sidaan quruxda badan ayayna ugu socotaa. Yaa ugu talagalay? Adika leena igu talagalay, fahanteen? Tiimkeyga dhiirigeliyaasha ugu talagalay. Waa i dhiirigelisiin, waa i daweyseen, waa i daweyseen wallahi saa ii dhiirigelisiin. Run ahaantii dad waxaa jiro igu xiran waaga cilaanka baranaya, waaga cilaanka baranaya xataa waa soo duubi jira, ma ogtihiin? Waa soo geli jira. Wallahi waxaa dhahay dadka anigoo saan ee i daawo jira dulqaaday dhameeyeenaa dhahay. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha barakeeyo.
Oo subscribe-ka ii saari jiray oo dhihi jiray hore u soco, oo like-ta isii jiray. Dadkaas wallaahi Ilaahay ha sharfo. Maanta inta isoo gaarsiiyey mana ilowsani, mar walbana waan ii duceeyaa. Duca miya wax kale minii awoodi maaho. Waa mahadsantihiin, waa nii ogahay, ma fahantiin? Waa nii ogahay, waa nii ogahay, saas maaho. Marka adinkana isku day, waxaa rajeynaa isku dayi doontiin. Gabdhaha walaalaheega waxaa kula talinaa inay bartaan xirfadda gacanta sida cilaanka, harqaanka, maxay ahaato wax walba oo xirfad ah, sida tukareeshka, dunta, crochet-ka oo dunta oo la tolaayo iyo waxaas dharka laga sameeyo, boorsooyinkii, inay gabdhaha bartaan aa kula talinaya. Waayo xirfad hadaa maanta baratid way ku anficay, waa ku shaqaysane, waa isku qurxine, waxaa ku qabsane adiga. Marka ma kuu dareyso adiga gacantaada muhiim waaye inay wax kuu taqaano mar walbo. Marka gabdho, ala is ogaado. Naqshadeenine sidaas quruxda badan ayay noogu soo dhamaatay. Isku daya, isku dayga waa wax jiro. Waxaa rajeynaya inaa isku dayi doontiin oo kan iyo midka qurux badan aa saari doontid, insha Allah biidnillahi kariim. Anigana waxaan iga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye asxaabe.